Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee gobolka Maroodi Jeex oo kaashanaya maamulka degmadaasi, taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi, odayaasha iyo shacabka degmadaasi ayaa waxa uu maanta soo ururiyey, islamar ahaantaasina uu gacanta ku soo dhigay kolayo lagu ridi jiray qaadka wakhtigii hore, maadaamay xukuumadda Somaliland joojisay qaadkii soo geli jiray waddanka. Gudoomiyaha oo kormeer ku tegey qaybaha ay ka kooban tahay degmadaasi, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Kamaal Sheekh Maxamed Xaamud iyo Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah odayaasha degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu qaaday olole ballaaran, ololahaasoo ku saabsanaa COVID-19. Markaa dhammaan waxaa dadweynaha ogeysiinaya in ay nagala shaqeeyaan howlaha laga hortagay COVID-19. Annaka iyo bileyskaba waanu ku howlanahay. Howlgalkaasna uu bilaabmay. Jaad dambe lagu hor iibinayo kolay oo suuqa lagu iibinayo dambe lama arkayo. Haddaanu geliga hor shaqeyna, geliga dambena waa la shaqeynayaa. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, anaga hana dhibina, idinkuna has dhibina.
Saaka annagoo howlgal ballaadhan ka samaynay degmada 31-ka Mey, dhammaan ciidanka iyo maamulka iyo shaqaalihii degmada oo dhan, waxaanu howlgal ballaadhan ku samaynay oo aanu waafajinnay amaradii guddida ka hortagga aafooyinka iyo awaamirtii maayirada, annagoo fulinayna. Waxalla wixii kabar degmadaa yaallay saaka waanu soo gurnay, waanu xeraynay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga Cabdi Iidaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shacabka iyo sidoo kale maamulka degmada.
Saaka waxaanu galnay howlgal annagoo la gelaynaa guddi waaxda degmada 31-ka Mey. Waxaanu howlgalkaa ballaaran ku qaadnay dhammaan kolayadii degmada yiilay. Badidoodii waanu raray, waanu qaadnay, xagga dowladda hooseaanu geynay, halkaasaanu markaa ku ururnay. Howlgalkaas si wanaagsan baa dadka shacabka noola shaqaynayeen, iyagaana gacan weyn aanu ka helnay. Sidaa wanaagsan ay noola shaqeynayeen waa ku hambalyeynaynaa dhammaan dadka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha waaxduba aad bay noola shaqeeyeen iyaga laftoodu. Dhammaan dadweynaha shacabka xaafaddana waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ayana u shaqeeyeen. Ciidanka booliiskuna mar kasta wuu garab joogaa, annagoo awaamirta ka qaadanayna madaxdeeda sare, sidaasaanu ku shaqaynaa. Lamana arki karo kolay dambe oo qaad lagu iibinayo degmada.
Gabagabadii waxaa howlgalkaasi soo gunaanaday, islamar ahaantaasina shacabka degmadaasi farriin u diray Cabdilaahi Xasan Digaale, guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, waxaana uu ku dheeraaday in lala shaqeeyo maamulka degmada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi.
Saaka waxaanu bilownay howlgal aanu ku ururinaynay iyo olole aanu ku ururinaynay kolayadii qaadka iyo goobaha lagu soo rogo muqaadaraadka, taasoo aanu si weyn uga howlgallay annaga oo raacayna amarkii maayarka caasimadda iyo guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka corone COVID-19. Waa hawshaa saaka waa ku guulaysanay. Waxaanu ururinay dhammaan wixii kolayadii iyo goobihii lagu soo rogayay muqaadaraadka, waanu sifaynay, welina waanu ku jirnaa howlgalkaa. Howlgalkaa waxaa nagala qayb qaatay ciidanka booliiska ee saldhigga Cabdiidaan ama degmada oo uu horkacayo taliyaha ciidanku, taliyaha saldhiggu, oo ay weheliyaan dhammaan ciidanka saldhiggu, oo ay iyo awaamirta amarada ay bixiyeen guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka corona. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu joogtaynaynaa inaannu sii wadno ama aanu isku dayno meel kasta oo aanu dareenno in uu ka soo gelaya qaad iyo meel kasta, cid kasta oo fududayn karta, inaanu tallaabo sharci ka qaadno.
Howlgalkani ay fuliyeen guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay joojisay qaadkii waddanka soo geli jiray. Cabdiraxiin Axmed, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.